Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kasoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Qodobada barnaamijkeenan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dalka Turkiga ayaa hanjabaad iyo wakhti kooban u qabtay dalalka Yurub ee cunsuriyiinta ah inay maxkamad ku soo taagaan dadka dhammaan jeexjeexay Qur-aanka Kariimka ah ee waxyeelada u geystay ee taariikhda la ogyahay, iyo tallaabada uu ugu hanjabayo dalka Turkigu. Dalka Hindiya ayaa weeraray dalka Soomaaliya. Qaraxyo ka dhacay Imaaraadka xilli ay tegayeen wafdi Yuhuud iyo Maraykanka ah Imaaraadka Carabta, iyo sababta loo xidhay xafiiska fiisaha ee dalka Turkiga ee Muqdisho, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan Xogta Shiine. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay hadal gaf ah oo uu kula kacay Soomaaliya xilli uu jeedinayay khudbad isu soo bax dalkaasi, kaas oo ku saabsanaa doorashooyinka ka socda dalka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa isbarbardhig ku sameeyey gobolka Kerala ee dalka Hindiya iyo Soomaaliya xilli uu ka hadlayey goob fagaara ah gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: dalka Hindiya heer shaqo la'aanta ee gobolka Kerala ayaa ugu yaraan 3 jeer ka badan celcelis ahaan qaranka. Heerka dhimashada carruurta yaryar ee gobolka Kerala ayaa ka liidataa heerka Soomaaliya. Kadib waxaa hadalkaas ka dhashay falcelin ballaadhan iyo dhaleecayn xooggan oo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo ay jeedinayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Hindiya iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Madaxa wasiirada ee dalka Hindiya Omeni Kadni oo warqad u qoray ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya in hadalkiisa uu ka fog yahay xaqiiqada. Waxa uu sheegay: waxaad samaysay hadallo aan wax xiriir ah la lahayn xidhiidhka, waxaanad la mid dhigtay gobolka Kerala Soomaaliya. Tani waa mid aan ku habboonayn ra-iisul wasaare, waxayna abuurtay xanuun badan, ayuu yidhi Kadni. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray: waxaad ka hadashay wiil reer Kerala ah isagoo cunaya qashin qub. Laba baaritaan oo arrintaasi ku saabsan ayaa la sameeyey, runtii way ka fog tahay waxaad sheegtay. Dhankiisana wasiirka Hindiya ee ka soo jeeda gobolka Kerala ayaa su-aal ka keenay hadalkaas xanafta leh, wuxuuna ku tilmaamay in ceeb ay tahay in Master Modi uu hadalkaas uu ka sheego goob fagaaro ah. Hadda waxaa isbarbar dhigtay gobolka Kerala iyo Soomaaliya. Miyaanay ceeb ahayn in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo in dal sida Soomaaliya oo kale ah uu ka jiro dalka gudihiisa? Hindiya keliya maahan dalalka ku xadgudbaya sharafta Soomaaliya. Waxaa jira wadamo badan oo tusaalaha ugu xun u soo qaadanaya Soomaaliya, sida Maraykanka, Uganda, Aljeeriya iyo kuwo kale. Dalka Soomaaliya ma muuqato jawaab ku habboon haba yaraatee oo ay ka bixinayaan. Geesta kale barnaamijkeennana, xafiiska fiisaha ee Turkiga ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xidhay maanta sababo la xidhiidha khilaaf ka dhashay shaqaalaha ka yimid magaalada Hargeysa halkaas oo la geeyey. Sida ay warbaahintii soo xigatay, sababaha loo xidhay xafiiska ayaa kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkigu ee qeybta Hargeysa oo uu xafiisku keensaday shaqaale tiro badan, taasina ay keentay inay ka hor yimaadaan maamulka shirkadda. Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga qeybta Hargeysa oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba xafiiska ku wareejiyey shakhsiyaad kale oo ka tirsan xafiiska ee Hargeysa. Fiisaha ayaa ah shirkadda MZ Visa ayaa ah shirkad si gaar ah loo leeyahay, waxaana iska leh nin u dhashay dalka Turkiga oo qandaraas ku haysta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, waxaana tan iyo markii shirkadaasi la sameeyey la joojiyey dadka sida tooska ah u tegi jiray safaaradda. Xafiiska fiisaha ee Turkiga ee Muqdisho ayaa ahaa xafiis ay codsiyadoodu geystaan dadka doonaya inay helaan fiisooyinka Turkiga qaybihiisa kala duwan, waxaana hadda xayiran shaqadaas kadib xidhnaanshaha xafiiskan ayaa saameyn ku yeelan doona dad badan oo doonayay inay codsi geystaan xafiiska MZ Visa, kuwaas oo ay ku jiraan kuwo xanuunsan oo ku jira xaalado degdega. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho weli kama hadlin arrinta xafiiska. Xogta waxay sheegaysaa in kulanka uu socdo una socdo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirka dalka Turkiga ee Muqdisho Mehmed Yilmaz. Dhanka kale, xogaha kale barnaamijkeenan Xogta Shiinana, dalka Turkigu wuxuu dhaleeceeyey gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay geysteen xagjiriinta garabka midig.
Ee dalka Sweden Jimcihii, iyadoo saraakiil badan oo Turkiga ah ay sii daayeen bayaano cambaarayna iyo hanjabaado ay u direen Midowga Yurub cunsuriyadda ay kula kacayaan dadka Muslimiinta ah. Kuwa gubay Qur-aanka Kariimka ah ee Sweden waa barbariyiin casri ah oo leh fikir hore, afhayeenka madaxweynaha Turkiga Axaddii isaga oo ka jawaabaya cunsuriyadda ayuu ku qoray Twitterka. Waxay si xishood la'aan ah u gubaan Qur-aanka Kariimka ah, kitaabka muqadiska ah ee Islaamka, gudaha Yurub dhexdeeda, kadibna waxay ku andacoodaan inay yihiin tusaalayaal caqli badan una dooda xorriyadda iyo cadaaladda, ayuu yidhi Ibraahim Kalin boggiisa Twitterka. Waxaanu intaa ku daray qof kasta oo aan jeclayn inay yihiin shayaadiin ka soo horjeeda cunsuriyadda. Waxaan cambaaraynaynaa ficilka xushmad darrada ah ee ka dhana Qur-aanka oo ay ku kaceen kooxaha cunsuriyiinta ah. Ixtiraam darro ka dhana Qur-aanka ayaa macnaheedu yahay ixtiraam ka dhan ah dhammaan qiyaamka aadamiga, ayuu sheegay afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee dalka Turkiga ee loo soo gaabiyo AK. Rasmus Paludan, oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog, ayaa gubay nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah magaalada Malmo. Rabshadaha Jimcihii ka qarxay magaalada, halkaas oo ugu yaraantii 300 oo qof ay isugu soo baxeen si ay mudaharaadayaasha ay uga falceliyaan falka lidiga ku ah Islaamka. Banaanbaxayaasha ayaa dhagax tuuray saraakiisha booliiska, taayirada gawaarida ayaa la gubay. Wuxuu sheegay afhayeenka booliisku in dhowr howlood oo lidi ku ah Islaamka ay ka dhaceen Maalmo Jimcihii, oo ay ku jiraan saddex nin oo laadaya nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah fagaaraha dadweynaha. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa fikradda qallafsan ee siyaasiyiinta Islamophobia iyo cunsuriyiinta taageerayaasha Denmark ee uga yimid magaalada Malmo ee dalka Sweden, ayuu sidoo kale yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Sabtidii. Falka kicinta ah waxay dharbaaxo culus ku yihiin qiyaamka Yurub iyo dhaqanka wada noolaanshaha, ayaa lagu sii daray bayaanka dalka Turkiga, isagoo carabka ku adkeeyey in Muslimiinta ku nool Yurub ay si isdabajooga ula kulmaan cunsuriyiin iyo aragti cunsuriyadeed oo nolosha maalinlaha ah. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ficilka quudhsiga ah ee ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa ficil lagu daydo oo ay ku daydaan Muslimka inay ka kacaan, maadaama ay shaaca ka qaadayaan heerka halista Muslimiinta ee ku nool Midowga Yurub. Wasaaraddu dalka Turkiga waxay intaa ku dartay in mas-uuliyiinta Sweden ay tahay inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ka dhana kuwa isku dayaya in mustaqbalka ay kiciyaan Muslimiinta ku nool Midowga Yurub. Sanadkii 2019-kii waxaa si weyn u soo ifbaxay naxariis darrada ka dhanka ah Islaamka ee xagjiriintu ay ku kacaan, oo ay ka mid yihiin New Zealand, Germany, UK, Faransiiska iyo dalka Norway. Masaajidada ayaa la bartilmaameedsaday oo dhan Yurub, taas oo keentay dhimashada iyo dhaawac tobaneeyo qof. Dowladaha Midowga Yurub qaarkood waxay si adag uga shaqeeyaan sidii ay ula socon lahaayeen ugana takhallusi lahaayeen kooxaha argagixisada ee midigta fog. Dhanka kale, waxaa qayb ka qaadanaya Islaamofobiyada Yurub, iyaga oo ku dhawaaqaya takooridda iyo siyaasadaha amniga ee lagu bartilmaameedsanayo Muslimiinta, siday sheegtay dalka Turkigu. Intaa waxaa sii dheer, warbaahinta guud iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee Yurub ayaa sidoo kale mas-uul ka ah dareenka kasoo horjeeda Muslimiinta, maadaama si isdabajooga ay u faafiyaan hadallada cunsuriyadda ah, wax u dhimayana bulshada Islaamka. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa Axaddii isagana cambaareeyey dhacdadaasi ka dhacday dalka Sweden. Bayaan ay soo saareen ururka fadhigiisu yahay Jidda ayaa sheegay inay ka gubteen ficilkan wax u dhimi kara wada noolaanshaha bulshada, kaas oo ka hor imanaya dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo xagjiriinta iyo hurinta nacaybka ku salaysan ee diinta. Dhanka kale, ururka kale ee Islamic Xenophobia Observatory, oo ah hay-adda isha ku haysa dhacdooyinka Islamophobia ee dunidoo dhan, ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka mas-uuliyiinta Sweden ay ku qaadeen kuwii gubay kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka ah. Bayaan ay soo saareen goobjoogayaasha ayay ugu yeedheen bulshada caalamka ee Sweden inay xakameeyaan kana fogaadaan rabshadaha kicin kara wada noolaanshaha bulshada. Geesta kale barnaamijkeenana, saddex nin ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena waa ku dhaawacmeen laba qarax oo kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Abu Dhabi, dalka Imaaraadka Carabta, siday sheegeen booliiska oo warbaahinta la hadlay. Xafiiska warbaahinta ee Abu Dhabi ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen qaraxyada caasimadda. Wadadan ayaa ah wadada weyn ee aada garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay yimaadeen saraakiil sarsare oo Maraykana iyo Yuhuudda, iyada oo ay u tageen inay ka qayb galaan Kulan saddex geesood ah oo ay ka qaybgelayso boqortooyada Sacuudigu. Booliisku waxay sheegeen in qaraxa uu ka dhashay konteenar uu ku jiro gaaska oo loo adeegsaday guryaha si qaldana loo maamulay xilli dib loo buuxinayay. Hase yeeshee, xaqiiqada ah in qaraxan ka dhacay garoonka agtiisa ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan dhacdooyin kale oo ka dhana kuwa Bariga Dhexe ee kasoo horjeeda siyaasadaha midaysan ee Israa'iil iyo Imaaraadka. Ugu dambeyntii barnaamijkeenan, isla dalka Imaaraadka Carabta isagoo usii jihaysanaya Israa'iil, mid ka mid ah dalalka ay xidhiidhka soo dhowaanshaha dhex marayeen ee taliska Bashaar Asad ayaa muujiyey diidmo xooggan aamuska uu ka aamusay xidhiidhkaas. Dowladaha Khaliijka ay hogaaminayaan Imaaraadka ayaa muhiim u ah qorshaha Bashaar Asad in uu la midoobo. Intii lagu guda jiray siyaasadda Bariga Dhexe ee Maraykanka, waxaa jiray jawaabo kala duwan oo laga bixiyey heshiiska nabadeed. Taageerada ka yimid Baxrayn, Masar iyo dalka Cumaan. Jawaabta Jordan ayaa ahayd mid si taxadar leh looga fiirinayo. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta ka tirsan Dimishiq ayaa dhaleeceeyey Abu Dhabi markii xiriir rasmi ah ay la samaysay Israa'iil, waxayna ka turjumeen xiisaha Syria. Danta Abu Dhabi ayaa ku galiftay in dib ay u furto howlaheeda diblomaasiyadeed ee Dimishiq. Taliska Bashaar al Asad oo xidhiidh weyn la leh dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ay ku jiraan dalka Masar ayaa ka gaabsaday inuu taageero xidhiidhka dhex maray Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Syria, taliska Bashaar al Asad iyo Israa'iil ayaa isku hayay siyaasadda gudaha, iyadoo Israa'iil ay dhowr jeer bartilmaameedyo duqeymo ah ay ku qaatay saldhigyada ciidamada Bashaar Asad.